Caawa halkan ma wada sheekaysan doono keliyaad ee sidoo kale waxaanu dhegeyna ku culi doonaa suugaantaada aadka u talmoon. Waxaan si guud uga faaladay qofka aad tahay, balse adiga ayaa iga ogaa roon naftaada. Qaalid waa kuma?
Waxaa la dhahaa qofku inuu isagu is-sharaxo waa laga qurux badan yahay. Marka dee Qaalibkan aad taqaaniinee ninka weyn ah waxaan ku darayaa ma jirto.
Su-aal baan hayaa. Waxaad tiriday da'diyo da'yartiyo barbaartay muxibadu dulaystaan barro daacadow ah. Maxaad bare ugu noqon weyda amaba macalin ugu noqon weyday kuwa muxibada ku doogsada oo aad macalin ugu noqotay kuwa muxibada dulaysatay? Anigoo adiga heesuusaad isku tihiin.
Wakhaadu way gaar, saamaleylku way door, kama daalo heesaha. Intaas ayaanba kusoo koobaya.
Waxaan leeyahay ilaa maguura labalaabay wadkee sirta loofka kuma quudholano kuma Liido laciif kalgacayli kuma laabto. Waad leedahay walidintayda, waad leedahay walistareena, waad leedahay wayladnaane.
Qaalibo, waxaa jirta beri dhexdaas gabadh kaa dhooftay, bal gabadhaas xaggee ku dambaysay?
Ninkan idin hor fadhiya ma ogtiin inay gabadh ka dhooftay oy weliba lamarkii ka xidhatay hadda?
Timahaaga culayge dib markay u ciiraan keligood cayaariyo ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadiga weheshada, ciridkiyo dibnaha iyo ilka cadiga weheshada, codkarnimada dhalanka, carabkaaga nedabta leh, cimrigay intaan jiray calamkabaadoo kale habeen lama caweyno caadiyan umanara calafnimu ku raacsha cawo iyo ayaan leh.
Hadduu wada jibkii lumay wakhtigiyo dharaaruhu kala weecad keeneen, wiilkuu calafku dabaday wehelkaaga dhigay muna weligaa la noolow wadagubaada kala helaa.
Dad kala badhnay een asxaabtii kala badinay een jaray bulshada oo dhan, een jaray bulshada oo dhan, een jaray bulshada oo dhan, een jaray bulshada oo dhan. Markay badaata murugtaydu hadba sow dib uma baro farimi bilaa qaali. Waxaan boqorka weydiistaa oo joogta baashayda.
Idhahereyadaadii, idhe ereyadaadii qalbigayga dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii horadi dhantaashee waxba teelo hay dhigan, cishqigayga dhiciska adiga u dhimanaye, dhegartiisa qaado, dhegartiisa qaado, adna dhaaxa dabaday dhulka nabad ku sii joog.
Munaasabadeennan qiimaha badan oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka, mudane maayir Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed, iyo abwaanka aynu caawa martida u nahay, abwaan Qaalib Axmed Saalax Yunis, iyo inteena kale ee soo sharaftayba oo dhallinyaradii ah magaalada, waa bogaadinayaa. Anigu waxaan ahaa abwaanka yare halkan caawa fadhiya. Ninkan waa nin aad u weyn maaha, waa nin aad u da'yar. Muddo iminka aanan sheegaynin ayaa lay keenay iskuulkana, waa ku keenay kalaaska koowaad. Macallinkii baan ahaa anigu afka Soomaaliga ba taja uga bilaabay ee qalinka u qabtay. Marka macno gaara way ii samaynaysaa aniga ninkaa caawa aynu hal abuurkiisa intaynan oo dhammi ku casumanahay oo guul guul caawa jooga inaan tacabkiisii wuxuun ka mid ah inaan ku lahaa. Runtii xilliyadaa aan sheegayana iskuulka dugsigaa hoose Shaafici bay ahayd, hoose dhexe. Guul baan ay noo tahay caawa in midhihii aanu xilligaa tacabkooda wax ku darsanay ama aanu wax ku lahayn inay caawa halkan oo kale joogaan. Isagoo yar buu xilligaa daabuurada iyo kelmadihiisa kooban ka odhanayo. Oo fankiisani fan hadda uun iskaga soo degay ma aha, laakiin waxaan isleeyahay waa fan uu hidaysanayo niman badan oo walaalihiana wax laga yaaba ina halkan oo kale madalo loogu yimi. Markaa qoys hal abuur la weeye qoyskani.
Xaaladan oo kale nabadgelyada ay ahayd inay nabadgelya isku garab taagno dhallinyaradeena iyo horumarka iyo salaada iyo cibaadadaba. Allah baynu uga mahadnaqay. Dhibaatooyinka kale ee ka jira guud ahaan dalka, gaar ahaan gobolka Sool, waxaan leenahay Allaha ka kor qaado. Maanta u dambeysa waxbaa ka dhacayay, kuma faraxsanin oo walaalay nahay. Sool iyo Sanaagna ways yihiin. Waxaan leenahay Allaha ka kor qaado, innagana Ilaahay nabadgelyada hanoo siiyo. Suugaanta runtii gobolka Sanaag meel fiican buu kaga jiri jiray waqtiyadii hore ee waalidiinteennii ay soo jireen, meel fiican bay soo gaadhsiiyeen oo ogaano badan ayaa gobolka soo jeeda oo guud ahaan adduunka oo dhanna magaca ku leh. Suugaantana tan waa tii ugu munaasabsanayd, waana ku faraxsanahay, waa soo dhaweynaynaa ka degma Ceergaab ahaan, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka oo aan kaga wakiilahay maayarkii iyo guud ahaanba degmadaba. Waan soo dhaweynaynaa haldoorka gobolka Sanaag iyo degmadaba ee suugaanta u kacay.
Qaaliboo, caawa halkan ma wada sheekaysan doono keliyaad ee sidoo kale waxaanu dhegaheyna ku culi doonaa suugaantaada aadka u talmoon. Waxaan si guud uga faaladay qofka aad tahay, balse adiga ayaa iga ogaa roon naftaada. Qaalid waa kuma?
Waxaa la dhahaa qofku inuu isagu is-sharaxo waa laga qurux badan yahay. Marka dee Qaalibkan aad taqaaniinee ninka weyn ah waxaan ku darayaa ma jirto.
Qaalibow, haddii aynu u kacno dhanka iyo maansooyinkaaga aadka u tolmoon, waxaan annaga iyo daawadayaashu baynu tebaynaa maansooyinkaaga qayb ka mida. Waxaa jirta maanso anaad u jecelahay, muslim ahaana dareenkayga aad iyo aad iyo aada u taabata. Maansadaas waxay leedahay: haddaan guluf loo diyaarin, la gubin deeqday baxshaan, duulaanka ma daynayaan. Bal Qaalibow, duulka mar kasta alo helan say noogu soo duuli lahaayeen waa duul noocma?
Maasadan ka hor intaanaan maasada u gelin, duulka aan idiin sharaxo. Horta dad walba bini aadan oo nool dee cadow bay leeyihiin, soo maaha? Innagana cadowgeenu waxa weeye qof walba oo raba inuu inaga kaxeeyo dhaqankeena quruxda badan, qof walba oo nolosha inoo diidan oo inoo diidan inaynu dal dhisano, dad xorana noqono. Marka duul ma jiro aan leeyahay duulkaa iyo duulkaa, laakiin waxa weeye cadowgeena gaarkaa ee inaan inagu arkayn malahan waan arkayaaye.
Qaalibow, inkastoon jeclaan lahayn inaan cadowgaa kula aragno, bal sidee baad u aragtaa annagii oo Daawadayaashan sharafta badanba haddii aadna dhex geysid maansadaas.
Waa si wacan. Maansada waxaa la dhahaa Duulaanka Ma Daynayaan. Duulaanka Ma Daynayaan. Duulkii kala baadiyow ka dida noloshii wacnayd, duruuf ba'an baa timoo dulqaadli'i bay arliga daraasad ku nool yihiin. Kolkaa duulkan ka hadlayaa waa innaga. Duulkan aan iminka ka hadlaya kama hadlayo kuwii inaga soo duulay, waxaan ka hadlayaa waaqaca aynu ku noolnahay. Durtaba qarankii la awd daluun lagu tuur hankii daamaha laga dhoofo bay daadii u hamuun qabtaa. Badh baa saxaraha dawaafa, badweynta dabaashayoon raqdoodii cididayayn. Duulaan baa lagu wadaa khayraadkii dahabka iyo lahaa darajada saroo shisheeyaha doonaya inuu daldashuu rabaa. Awowgay kii duleeyey, ninkii dabinada u jeexay, ninkii dunidayda sheegtay, ninkii daarahayga yeeshay, ninkii duudshee xaqayga ku koobay inaan dirkiisa u doonto waxaan u baahdo miyaan dusha saarayaa? Damiirka sanbaanba yeelin inaad laamaha dul saarto ruuxii kugu digan jiree dantaada markaad ku foofto duumiyahoo kula jeclaa. Siyaasi xogtiisa doorshay, siyaasi xogtiisa doorshay, damiin lacag doonahoo dayoobay ayaa dhulkii kusoo horo daalimiinta. Daruustii lagu badbaaday ayuu deeyayaa hadhgalay, dulmiga wuu ku diirsadaa, dabeecad xun buu sitaa, dareenba iyuu wataa. Inuu dadka qaar fogeeyo, doodiyo hadalkana u diido, wuxuu u arkaa dastuur. Doodiisa qofkii ka muuqda dadaalii heer sameeya wuxuu u arkaa dayuus, wuxuu u yaqaan dayuus. Dawgii fakhriguu hayaa ma daayo xatooyadoo wuxuu dawarsiga ku helo duuduu bangiyada u geey. Wuxuu durayaa dhirdooga, ma hela damaluu hersado, dabkuu sudhay buu nacaa markuu deelaama qiiqo. Duufaan ba'an baa timo, duunyiyo baabiisa noole, damiir danqadana ma jiro. Rag iyo dumarkii wacnaa, kuwii darajada mudnaa, kuwii kala door lahaa, doofaarra simaayimo diin iyo aan lahayn asluub. Dulicdii koonkay duween, duxdii xigmaddii ka qaadeen, dibnihii hadalkii asqeeye, dharaar adfankii duqeeye, daldalay dhaqankii wacnaa. Ma doonaan ruux haldhaaya, darsiyo casharay bixishaan, xaqadigu dacallada ka joogo. Xushmiyo damarkii fidneeye, dab iyo holac ba'an ku shide, dagaalna ku qaada ruuxda, digtoonaantii ka baydhe, digtoonaantii ka baydhe. Dawiyo cuntaday nacaan ayay daldalaan dadkaygu, inay dumiyaan akhlaaqda, xishoodkana dabar tiraan ayay dugsiyada faraan. Waxay hagayaan dalkayga, danaysiiyo tuug xunbay hoggaanka ku daadahshaan. Haddaan guluf loo diyaarin, haddaan guluf loo diyaarin, lagumin deeqday baxshaan, dugsuuntoodana la daadin, duulaanka ma daynayaan. Maasadani waxay ka hadlaysay xaalka aynu ku sugannahay, in dadkii kale irdhoobay, midba midka kale uu cadowgiisa u arko, dhallinyaradii loo baahnaa inay wax bedelaan, dalka maamulaanna ay doonayaan inay dhoofaan. Saaxiib ninaanu saaxiibanahay dhaho Maxamed Gaaxsane ayaa wuxuu yidhi: sidii buu danaystuhu daaraha khiyaalka dusha uga racweeya, danyaraha agoonkuna darbiyada u hoydaa. Sidii bay dadkeenna u maamulaan kuwa aan garanayn qiimaha dadka, keliyaatana u yimaada inay shilmo jeebka ku shubsadaan. Marka inta kuwaasi joogaan ee dhallinyaradu qatan tahay, dalku isma bedelayo, dadkuna isma bedelayaan.
Aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, aduu ku balanbalaadhe, aduu ku beera qaadhe, aduu ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaaduu kaaga baadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabidhe, kashaada mabaylasheen aan walacna walac walacna kuma badendhe.
Kan caashaq baanahay ku baahan adige, biseyaa wadaanoon beer la xabsigaagiyo ballantaada jecley, ballantaada jecley.
Wuxuu yidhi Qaalib, duulaanka ma daynayaan. Waxaan rajeynaya inay maansadani dhammaantiin dareen gaara qalbiyadiina ku abuurtay. Waxaa dhammaantiin waajib inaga saaran yahay saynu dalkeenna u dhisan lahayn, Dad isku duuban u noqon lahayn, duulkaa mar kastaale inagu soo duulayana aynu la dagaalami lahayn. Qaalibow, waxaad tiri, Qaalibow, waxaad tiri garashadii maxaa soocay? Sida aynu ka dhadhansanayno, garashadii maxaa soocay waxa ay malaha ka hadlaysaa dad ama bulsho dayacay amaba irdheeyey dhaqankoodii halkii ay ka dhaqan lahaayeen, amaba halkii ay dhaqankooda ka ilaashan lahaayeen amaba ka ilaashan lahaayeen, amaba bulsho gabtay horumarkeedii. Bal Qaalibow, halkaana yara geeyo, garashadii maxaa soocay?
Maxaa garashadii soocay? Tani waa su-aal idinka idinku socotaa oo ah maxay bal dadku wax isu weydiin la'yihiin, u fakeri la'yihiin? Ileen dadku way isbedelaan, soo maaha? Soo maaha? Soo dadku isma bedelaan? Soomaalidu ma isbedeshaa? Ma isma bedelaan? Tusaale ahaan waxaan kuugu soo qabanayaa iminka 30 sano aynu nool nahay, soo maaha? Weliba khaasatan Somaliland 30 sanay jirta, soo maaha? 30-kaas sano dalalkii inala fac ahaa haddii maanta la eego way naga qurux badan yihiin, way naga qaayo badan yihiin. Xitaa haddii aynu nidhaahno dadkii dalalkii aan la aqoonsan baa horumaray. Marka dee qofku inuu isbedelo oo wax cusub soo kordhiyo oo noloshiisa sii nidaamiyo waxay noqonaysaa dee in fikraddiisu shaqaynayso, uu isbedelayo. Laakiin qofkii ka waran, qofkaad shalay ahayd miyaad tahay adigu? Aan su-aal idin weydiiye. Soo qofka cusub ma tihid? Sidaas daraaddeed ayaa loo baahan yahay inay fikradu isbedelaan, dadkuna hore ugu socdaan. Maase maahay, kan waa gabay baan leeyahay, cafwan. Markaa gabaygani wuxuu leeyahay: samow adduunyada darbaa silicu aafeeyey, sahayd iyo badh baan helin suufafkaa wacane, hasaluugin rajadaad qabtaa way samaan tahaye, sumcaddii akhlaaqdii tagtaa waa allow sahale, sabankiiyo dharaaruhu marnaba sooma laabtaane, rati soota loo gooyey iyo sabal ma joogaane, safarkiiyo aqoon raadintuna waa hayaan sugane, samadaa fog sayniskii lagu tagaad, samadaa fog sayniskii laga tagaad duubku sida taaye, saxal iyo mariiq buu facaa subaxa baantaaye, sahal laguma gaadhina dayaxa waa la sahanshaaye, saqda dhexe habeenkii ragba suumku daawada ee saldhig iyo hubbay seexiyaan samada shiishaade, signalay diraan marnaba aan la soo hirane, aan la soo heline, innagana sidii bay hurdadu sabanahaysaaye. In dunidii tagtay, samada iyo dayaxa la joogo ayuu beydkani inoo sheegayaa, innaguna aynu weli xalkeennii taagannahay. Innagana sidii bay hurdadu saldhig iyo hubbay seexiyaan samada shiisaadhe, signalay diraan marnaba aan la soo heline, innagana sidii bay hurdadu sabanahaysaaye, sunnuhu iyo akhlaaqdii innaga sidii sabanahaysaaye, innaga sidii bay hurdadu sabanahaysaaye, sunnihii iyo akhlaaqdii dadnimo seeska laga qaade, sinaantii la daayo, bulshadu way isku socotaaye, qarankiisumow oo hankii saaxi loo diidiye, sidii duul idhoobay dadkii sawir ku doodaane, siidhkiina daasho marnaba sooma qaadaane, sacab iyo gargaar bay sugaan idil dhammaantooda, sina ugama quustaan baryada, sina ugama quustaan baryada oo masalalaane, sawir ciyaabkoodii horena sooma qaadaane, samihiiyo dastuurkuma dhaqmaan saacaddii adage, aqliguna sad weeye, maxaa garashadii soocay? Masiibiyo abaarahan soo noqdeen cidi su-aalayne, saatir baa shubee biyahan daadku sii qaado, sow qabatin uma baahna iyo kala sifayn guude, siinkii murtidan soo xulana waxaan kusoo gaabshay: da'yartaa riyada suuban iyo ubaxa Soomaali ha sarreeya calankooda oo yaan la sii jabine, soodhkiiyo xumaantii balwadaha yaan la sii barine, ha la saacido hibada samad ku maasheeye, sacab iyo haloo tumo, sacad iyo haloo tumo durbaan, horsocodka joogteeya, suugaan iyo haloo dhigo xikmado ilaha soo saara, sawdkiiyo dhawaaqay diraan yaan lasii dhigane, suuruhu ma deeqaan kashii hooda kaa sugaye, sifa lagu hagaagay da'dani si kana raajaane, fikraday sidaan sanciyo, fikraday sidaan baa sanciyo yeelan duug jire ee sarkaaliyo haldoorkii dambaa safafka soo tubane, sadaradu ma koobaan sifiyo niyad wanaagooda, suuqyada ku waawana darbiga ee sulaca afeeyey in siyaasad lagu soo hataan dar alle soo jeedsay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa maansadaasi dee waxaan maasha Allah ahayn maynu odhan karaynaa? Waa maya. Waxaa dhammaantiin waajibna saarana inaynu mar kastaa la fekerno oo aynu nafaheena keliya taa inaan ka fekeraynu ka fekerno bulshadeenna, dadkeenna iyo dalkeennaba.
Waayo qof kastaala waajib baa ka saaran, deegaankaad kusoo kortay waajib baa kaa saaran, dadkii ka agdhawaa waajib baa kaa saaran, goobtaad wax ku baratay waajib baad kaa saaran, goobtaad tegi doontidna waajib baa kaa saaran. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaynu jawaab u heli doono maxaa garashadii soocay. Qaalibow, marka laga yimaado suugaantaada u badan dhanka iyo jacaylka iyo muxibada, waxaad xoogga saartaa dhankaas iyo hooyada iyo ammaanteeda, iyo markasta alaad isku daydaa sid bulshada u tusi lahay hooyadu booska ay doorka ummadda ka joogto. Waxaa jirta maanso aniga si gaara markasta i taabata oo ay hooyadu garnaqsanayso, iyadoo hooyadu leedahay: adduunku ma ii og yahay inaan ahay ruux arlada astaan nabadeed u taagan. Bal Qaalibo, aniga iyo daawadayaashaba waxaanu diyaaruna inaan kula dhegaysano hooyo iyo garnaqsigeeda.
Mar walba hooyadu waxay leedahay qiimo ka sarreeya qiimaha dadka. Daacaddii anigu hooyaday aada iyo aad baan u jecelahay, mana jirto cid nool dunida guudkeeda saaran oon aan ka jecelahay. Marka maansooyinkan hooyada u sameeyey way badan yihiin, midna kuma soo koobi karo. Laakiin maansada ah adduunku ma ii ogyahay, waxaan dareenkii ka soo qaaday hooyadii. Hooyaan dareenkii ka soo qaaday, dadkii baan u gudbinayaa. Hooyadu waxay sheeganaysaa tabasho inay dadkii gabeen, in maxay to awlaadeedii ay qaardii caasiyeen. Marka bal dadka waxay usoo bandhigaysaa bal waxa aan qabto. Dabadeed maase baa jirta Hadraawileya la dhaho Hooyo La-aanta. Marka maasadaasi waxaad moodaa inay maasadayda inkastay ka horreysay ay jawaabu tahay. Hooyoy la-aanta adduunyadu hubaashii habeen kama baxdeenoo iftiin lama heleenoo waatu Hadraawi lahaa. Marka hooyadu way garnaqsanaysaa. Markaanu isla eegno aasaaskii koonka iyo waxaan ahay hooyadii awlaadda ximbaartay ee akhlaaq lagu soo hortiyo asluubku barbaarisee, adduunku ma ii ogyahay, adduunku ma ii ogyahay. Anigu dugsi baan dhigaa, ardayda ka soo baxdaa arlada u bidhaansho nuur ayaan qura aandamay. Adhaxda anigaa ku qaaday wadaadka aqoonta sheegta, haldoorka anaa u heesay, horaadka anaa jaqsiiyey, afkii hadalkana baree, adduunku ma ii ogyahay. Dharaara anaa hiqleeyey, xanuun u adkaystay aan dawiya loo hayn adkaar. Maxaan barya aamusnaa itaal iyo gabay amuuro dhaaxay adimadu culays aaniyo cidla igu habeen. Ammaan anigoo ku doonin, ammaan anigoon ku doonin, maxaan waayaha adeecay, colaada maxaan dhex aalay, maxaan axdi soo adkeeyey anoon ka helayn abaalgud. Adduunku ma ii ogyahay inaan ahay ruux arlada astaan nabadeed u taagan. Anaa ambiyada warkooda intaa aadmiga faraaya oo aan shardi raacinayne, adduunku ma ii ogyahay. Afaadkiiyo barala-aanta anaa ka digoo arkaya, adduunku ma ii ogyahay. Wanaagga abaabulkiisa anaa dow dheer u mara oo aan cidna eersanayne, adduunku ma ii ogyahay. Hidiyo dhaqankii anaa dugsiyo dayr adag, hidiyo dhaqankana anaa dugsiyo dayr adag u ahe, adduunku ma ii ogyahay. Hidiyo dhaqankana anaa dugsiyo dayr adag u ahe, adduunku ma ii ogyahay. Tixdaan alifaa bulshada abaabul u keenta oo adkaysi ku kaabta doora oo aan aramina tusayne, adduunku ma ii ogyahay. Asluubta anaa horseeda, anaa garashada ku kaaba, aqoontiyo seeska wacan awlaadda wanaagsan ee adduunku ma ii ogyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adduunka hooyo ma wegiina intaasoo dhan samaysa. Ilaahay cumrigeeda ha barakeeyo hooyo kastaana. Waxay maansadani soo xasuusisay heestii ahayd Ha Iilan Hooyoy. Ma inoogu yaro luqeeyaa? Ha iilan hooyoy, ha eedaadin hooyoy, hana aafoobin hooyoy, adhaxdiyo oofahaygay, aqoontiyo aragtidayday, tii lagu aaminay naftayday, ha aafoobin hooyoy, hooyo ha aafoobin. Waan ka soo booday inaan idi baray ahayde. Ninkan Qaalib waxaa jirta inuu beri dhexdaasoo horta noqday macallin, laakiin aan anigu weli aaminsanayn weliba macallin yahay. Waxaynu maqli jirnay macallin dugsi dhiga, laakiin ma caawa waxaynu maqli doonaa macallinka macallina dugsigii caashaqa. Qaalib baa beri dhexdaasi wuxuu yidhi dugsi Dugsi caashaq baan ka bixshaa duruustoo da'yartiyo barbaartay. Bal Qaalib, adigu halkaa hore noo sii wad.
Yartiyo barbaartay, muxibadu dullaysaan, bara daacada u ahay. Daawada kalkacalkan ku dabiibayaayoon cuudkana u daara. Waa dhab, macallin waan ahaa, waan soo noqday, iminkana ma dhihi karayo waan ahee, waan ku dhex jira hadda.
Qaalib, su-aal baan hayaa. Waxaad tiriday da'diyo da'yartiyo barbaartay, muxibadu dulaystaan barro daacadow ah. Maxaad bare ugu noqon weyda amaba macalin ugu noqon weyday kuwa muxibada ku doogsada, oo aad macalin ugu noqotay kuwa muxibada dulaysatay?
Asalkaba waxaa la yidhi suugaanta calaacalka ama quusta ah waxaa curiya kuwa ku sugan xaaladda. Dee Cilmi Boodhari hadduu iska helay Hodan, miyuu tiri lahaa heesii calaacalka ah iyo gabayadii? Soo xaafadiisa iskamuu jiifeen isagoo faraxsan. Sidaasi lamida ayaan anigu ahay.
Muna ahaan waxaan aaminsanay dadku qofku markuu qofkiisa waayo amaba ay waayuu kala irdheeyaan inay badanka heesaa weheshadaan marka laga imaado xusuusaa. Qaalibu, adigii heesuusaad isku tihin?
Bakhaadu way gaar, saamaleylku way door, kama daalo heesaha. Intaas ayaanba kusoo koobaya.
Wuxuu yidhi Qaalib, saamaleylku way dawakhaadu way gaar, saamaleylku way door, kama daalo heesaa. Qaalibow, waxaa jirta maaso aada leedahay. Horta Qaalibo, suugaantaadu badanku waxay u badan tahay dhankaas iyo calaacalka, laakiin waxaa jirta maaso aad leedahay oon aada uga helo, taasoo tiraada ruuxii dabiib iyo daawadaada noqon jiray.
Ruuxii dabiibiyo dawadaada noqon jiray, kolkaad kala dayowdaan ama uu dareenkii ka durduro kashiiso, danta raacisteed bido, dadka uga faalloon. Ruuxii aad wehelka ahaydeen, aad isla socon jirteen, marka aad kala tagtaan wixii uu xumaan iyo in lahaa dadka ha u soo bandhigin. Oo sida uu rasuulkeennu ina farayo sala Allahu calayhi wasalam, labada qof ee lamaanaha ah ama labada qof ee hore wanaagu uga soo dhexeeyey inay intay stage oo kale soo fuulaan ama ay dadka public, meel public-ga ama fagaaraha intay yimaadaan, mid walbaaba xumaantiisa uu sheego, wax aada looga qurux badan yahay. Waxaana fiican labada qof hadday asxaab soo ahaayeen in ay marka ay ama xaalad timaado ay ku kala tagi karayaan, aanay eegin meelihii xumaa, ay eegaan meelihii fiicnaa.
Marka qofkaad cugateen waayuidi kala irdheeyaan, mar kastaaba waa tii la foole yiriday qofka kaad yacni mar kastaana dee qofka xiriirku idi soo dhex maray amaba lamaane ahaada amaba dhalinyaronimadiina isla soo sheekaysta, haddii ay waayuidi kala irdheeyaan, mar kastaala wanaaggii xumaantu qofkaas sameeyey xataa wanaagga ku ilow. Qaalibo, mar dhexdaasa waxaad tiriday dabaday ma oydaa, farxaddii ma diidaa.
Dabaday ma oydaa, farxaddii ma diidaa, rajadii ma duugtaa, weli ma igu digataa. Maasadani waxay ka hadlaysaa ruux ruuxiisii u boholyoobay oo uu ka maqan yahay. Sidaas daraaddeed, maadaama aanu ka maarmi karayn, waxa uu isku maaweeliyaa heesaha. Marka wuxuu leeyahay: cishqigan danayntiyo siin jiray daryeelkaa duruufaha u quudho, dabadaa hankii guud dulmi buu tirsanayaa. Dama laga hayaamaan daqiiqada xanuun badan damqashiya ku qaataa, dunti quusan waayo digashiya la nooldiif. Kala daadsanaan buu jidhku ila dardhanayaa, daymiya codkaagaan ku daweynayaa maan aad u diiday noloshiiyo rajadii ku duubnaa.
Jirto maanso aad adigu leedahay taasoo tiraada weli ma igu digataa. Qaalibow, qofkaa weli kugu diganaya godob intee leg buu kaa gala?
Wataan iminka sheegayo, ruuxii dabiib iyo dawadaada noqon jiray, kolkaad kala dayowdaan ama uu dareenkii ka durduro kashiiso, danta raacisteed bido, dadka hauga faalloon. Inaan dhaho sidaas iyo sidaas iyo sidaas bay ahayd waa laga qurux badan yahay. Waxaan leeyahay dee qof wanaagsan bay ahaydoo xoogaa waayahana kala leeciyey, laakiin waxaa jira su-aalo aan u dirayo, aan suugaan ahaan ugu dirayo. Dabaday ma oydaa, farxaddii ma diidaa, rajadii ma duugtaa, weli ma igu digataa, doontii ma raacdaa, deeqdii ma maagtaa, dulqaadkii ma caydaa, daryeelkii ma xoortaa, doonistii ma ciishaa, dareemada ma awdaa, danaysigii ma weliba, ragga qaar ma daysaa, caashiqa ma duumisaa, xasuusaha ma dooxdaa, nacabkii ma daristaan, diif mayla doontaa, dookhii ma madi yahay, darxumiya ma haysaa, madarkii dabarkii madluubnaa, munankii ma doontaa, nabsigii ma da'an yahay, dakharadii ma jeexdaa, daymada ma ciishaa, daawada ma saydhaa, durbaankii ma tuurtaa, dalxiiskii ma necab tahay, doodii ma keentaa, dibnihii ma maashaa, damiirkii ma qarisaa.
Dulinimo ma korisaa, dowgii ma jeexdaa?
Ibo, horta xagga iyo gabdhaha waxaan aaminsanaya inaad godob ka gasho. Wax suugaantaadu ma badnaa maanta dumarka, laakiin waxaa jirta qof Quman la yidhaahdo oo aad beri dhexdaas aad ammaanteeda aada ugu farayaraysta. Waxaad tiri: "Qumanay haweenkaad ugu qiimo badantoo."
Qumanay haweenkaad ugu qaayo dheer tahay, qaayaha cid kaa mudan qaadirkay ma uuminoo Nebi Yuusuf quruxdaad qaali kala sinaato, qoraxdani dartaa bay fallaadhaha u qarisaa. Anigu iskuma fiicnin ammaanta dumarka, laakiin inantaa Quman ahayd dee waa markaan wada socon jirnay.
Bal Qaalibo, aan kula yaro kaftame, ma odhan karna anaga iyo daawadayaasha qoftaa Quman iyadaa ninkan odaygaa jacaylka barta?
Waa su-aal wacan oo inkastood igu gaaday, haddana qof walba dee qof baa jacaylka baraa. Jacaylka miyaa lagu dhashaa? Laakiin waa lagu dhaqmaa. Waa haha waa dhihi karaa inay bartay.
Quman waa gabadh adag, aad baan u salaamay haddii laga yaabo inay xalka nala joogto. Qaalibo, waxaa jirta beri dhexdaas gabadh kaa dhooftay, bal gabadhaas xaggee ku dambeysay?
Ninkan idin hor fadhiya ma ogtiin inay gabadh ka dhooftay oy weliba lambarkii ka xidhatay hadda? Marka inantaasi qurbahay gashay, siday qurbaha u gashayna xoogaa yarbay midhaa isbido, lambarkiiba way xidhatay. Qoftuba qoftii maaha, lambarka ma qabanayso, fariimaha way eegaysaa, way dhaafaysaa. Waxaa jira fariimaha kale ay dadku u qaadaan ee basinjarka u geeyaan, intay saa u egtay iska dhaafaysaa. Marka qoftaas waa qof sahlan may ahayn.
Qaalibow, ma jirta wax fariinood gabadhaa u dirtay?
Gabadha waan u diray, soo nigan kule wayba eegtaayo way dhaaftaa. Say weliba baloogna igu dartay inkaar qabto. Ya intaa waxaan qaadaya, iga qaad baloogtii walaal. Ha anugu kuma luqin kare. Marka malaamaasadan ma la istaagaa? Waa la istaagaa, soo maaha? Sidii buu kuu sugaadhe, adiga kuu sahamiyaadhe, taswiirtaaduu sitaadhe, suuqyada la wareegayaadhe. Sidii buu u suuxayaadhe, adigu aad u saaqaysaadhe. Sidii buu u suuxayaadhe, adigu aad u saaqaysaadhe, samirka wuu weheshadaadhe. Sadriga adigaa ku nooldhe, sinaba kaama maarmi karadhe, cuntada wuu ka soomayaadhe, sariirtana kama kacayndhe. Salaaduu kugu tabaade, salaaduu kugu tabaadhe, saawiya khalkhal buu galaadhe, Allaha saatiruu baryaadhe, si uu kuu helo walaaldhe ayuu, si uu kuu helo walaaldhe, Allaha saatiruu baryaadhe, si uu kuu helo walaaldhe. Dawiya saxarlaad ahaydhe, sidii buu kuu rabaadhe, boggiisuu kugu suntaadhe, haweenkulamuu simayndhe, jawaabtaaduu sugaadhe, fariimuu kugu sabaadhe. Intaa waad sii fogayndhe, sadrigaad ka duqaynaysaadhe, waxaad ku sintaa xumaandhe, saluugna ku beeraysaadhe. Bukaan salaluu ahaadhe, sanciya dawadiisii waadhe, aduu ku fushaa sidiidhe, saqbarhka kuu toosayaadhe. Isagu kaama sii durkayndhe, si fudud kaagama tegayndhe, aduu kugu soo hirtaadhe, sidaad malag tahay ayuu dhe adiga kuu sara kacaadhe.
Qaalibow, waxaa jirta maansahalku dhiggeedu yahay "Ilmaan kaa qabay walaa". Gabadha godob intee leeg baad ka gashay?
Meesha waa laysla gogo'ayaa dhe, anna mid baa ila gogo'day, anna mid baa lasii gogo'ay. Marka inantan anay anigu inantani anay caashiqday, anna nin laga dhoofay baan ahoon dunidaba joogin. Waa ninkan cuntadii diiday, salaadii sahwiyaya, aan dee hurdaba u imanayn. Marka inantan waan fahmi waayey. Muddo kadib markii aan kasoo kawday, kasoo kabtay dhaawacii inantii hore, ayaan markaa bal inantii isiri, war bal inantii kolleyba xumayse, bal waxaad samaysaa bal inanta raaligelin sii. Qofku inuu khaladkiisa sheego oo qiraal sameeya aad bay u fiican tahay. Waxyaabaha Soomaalidu aanay badanka aada u samayn wax ka mid a qiraalka. Haddaad qofka ku khaldantay la hadal, waxaad ku tidahdaa aad baad u mahadsan tahay, khalad baan kaa galay iyo wax sii badanba.
Waxay qisadani xasuusisay heestii Farxiyo Fiske. Maxay tiri? "Naftaydu naf bay rabtaa, naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal, jacaylkana waan u nuglay."
Bal Qaalibo, annaga iyo daawadayaasha baanu xiiso qabnaa maansadaas Ilmaan Kaa Qubay, walaal, ee balna dhexgee.
Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa, wadnaha nabar baa ku yaal. Waa si wacan. Haddaba maansadan Ilmaan Kaa Qubay waa maanso markaa qirasho ah. Cadow waa cajiibe, adigu qani baad ahayd, naftani quustay gashiyo ilmadii qalaclaysayba qayrkeed ka habsaamisee, anigu qiimahaad lahayd cid kale uma quudhaye, dunida qaxarliyo ku joog kumay karhayne, qof aanu bogaad ahayd, waxyahan qalan baa i ciilay, quluubtuna ruuxii ore ay axdiyo ballamaha u qaaday ayaanay weli ka quusan. Qalfoofta qudhaa nagayde, qalbigu waa horuu jabo, qofkiisii baa ka dhoofay, waa tii layga dhoofay.
Qaalibow, inantanaad inantan darteed u dulmiday eed gefka intaa leeg uga gashay, maanay soo jawaabeynba amaba se maanay soo soconba?
Kolley inantii markaan raali geliyey awal, iyaduna dee bacda ii cunayso, markaan raali geliyey waxayba tiri dee war wali waa taaganahay. Markaa imika waa isla soconnaaba.
Aad baad umahadsantii sidaad nagala soo qayb gasheen barnaamijkan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Halkaas ku dhammaaday.